Dagaalyahanada Xuutiyiinta Yemen ayaa ku guulaystay in ay gantaalo ku garaacaan markab watay calanka dalka Barbados balse laga lahaa dalka Maraykanka. Weerarka gantaalada ayaa sababay dhimashada saddex badmaax iyo saddex kale oo noqday dhaawac halis ah. Shaqaalihii intiisii kale ayaa laga daadgureeyey markabka oo haatan gubanaya kuna sugan badhtamaha badda. Horraantii toddobaadkan ayay ahayd markii ciidamada badda Hindiya ay u gurmadeen markab kale oo gubanaya. Dhammaadkii isbuucii hore, markab lantidhaahdo Rubymar oo watay shixnad shidaal iyo bacriminta ayaa noqday markabkii ugu horreeyey ee ay Xuutiyiintu dejiyaan. Weerarka ay Xuutiyiintu ku dejiyeen markabka ayaa sababay inuu waxyeelo gaadho xadhkaha internetka iyo fiilooyinka isgaarsiinta ee badda hoosteeda mara. Suxufi ayaa weydiiyey Aqalka Cad in markabka ay Xuutiyiinta dejiyeen uu sababay go'itaanka xadhkaha badda hoosteeda. Aqalka Cad ayaa xaqiijiyey in qiimeyntoodu sheegayso in fiilooyinkaas go'ay ay u badan tahay inuu jaray boroosinkii markabka degay ee Rubymar kolkii uu sii degayey. Kala go'a saddex ka mid ah 14-ka fiilo ee isgaadhsiinta ee hoos mara Badda Cas ayaa carqaladeeyey ilaa 25% isgaarsiintii u dhexaysay Aasiya iyo Yurub, taas oo ku qasabtay shirkadaha isgaadhsiinta inay u wareegaan meelo kale ilaa inta khadka kala go'ay laga hagaajinayo. Khabiir ku takhasusay xargaha badda hoosteeda mara ayaa sheegay in ay adag tahay in si degdeg ah loo hagaajiyo fiilooyinka.
Waa inaad tagtaa meesha qaladkii ugu dambeeyey ee la ogaaday uu ka dhacay, oo la helaa meesha ay fiilooyinkaas ka kala go'een, dabadeedna kor loo soo qaado oo la hagaajiya fiilada. Taasi waxay u eg tahay hawlgal aad u adag, waxaadna ogaataa in goobtaasi ay tahay aag halis ku ah in laga shaqeeyo.
Inkasta oo afar wareeg oo weerar ah ay qaadeen Maraykanka iyo Ingiriiska iyo ciidamada caalamiga ah ee gaaf wareegaya Badda Cas ee Gacanka Cadmeed, haddana biyaha Yemen ayaa noqday kuwo khatar badan.